Waxaa la rabaa inaan isla fahamno Soomaaliya waxay ku taallaa weligeedba geeska Afrika, waa meel istaraatiiji ah oo ah albaab u ah Afrika. Waxaa aan isku xirnaa anaka deegaankaynu aad iyo aad u dheer oo 3000 oo kilomitir ka badan. Markii aan la fiiriyo, waxay isku xirtaa Asia, waxay isku xirtaa Middle East, Africa iyo Yurub oo dhan bay isku xirtaa can dariiqi Baabulmandab ilaa Qanaatu Suways. Waxay marka u tahay runtii marka la fiirsho dowladda Masar waxay u tahay meel aad iyo aad muhiim uga ah, maxaa yeelay Masar laba meelood ayay ku yani ay ku tiirsan tahay. Mid waxaa waa biyaha Niilka, midka labaadna waa Qanaatu Suways. Marka labadaas Qanaatu Suways afkiisaan ku naallaa, dhinaca kalena waxaa waaye Etoobiya isku haayaan webiga Niilna garabka ayaan ku haynaa anaka haddaanaa Soomaali. Khaliijka marka amniga khaliijka oo dhan kulligeed amba amniga Carabta markii la yidhaahdo, waxaa waaye Soomaaliya meesha ay ku taallaa aad iyo aaday muhiim ugu tahay. Nasiib darro arrintaas marka amniga ah marka laga fiirsho, Soomaaliyana ay Jaamacadda Carabta ay ka mid tahay, runtii ihtimaamkii loo baahnaa amba dareenkii laga rabay waa laga waayey walaalahayn dowladaha Carabta ah oo mataqaanaa Soomaaliya ay micno weyn ugu fadhido istaraatiijiyadooda amniga iyo dhaqaalahoodaba ay ugu fadhido. 30 sano ka badan oo Soomaaliya dowlad burburta ay ahayd, dowrkii laga rabay inay ka falgalaan waa ka falgeli waayeen. Waxaa marka intaas markaan intaas ka hadalno, ahamiyadda istaraatiijiga ah aan ka leenahay markaan ka hadalno, waxaa waaye marka mar haddii adiga aad tabar daran tahay, meel istaraatiijina aad ku taallo, meesha aad ku naalnahay ahee dagaalkii qababaa marka uu jiray, waxaa geeskayna isku haysta Ruushka iyo Maraykanka, labada kooxoodoo Waarso iyo NATO ayaa isku haystay oo Soomaaliya dagaalkii 1970-kii iyo toddobadii iyo 78-dii dagaalkii dhacay kulligeed qayb badanoo ka mid a waxaa ahaa in dalka Ruushka laga bixiyo muxuu ahaa Soomaaliya, gaar ahaan qaacidada lagu magacaabo Berbera lagu magacaabo, ay u arkayeen inuu amniga dowladaha saaxiibka la ah Maraykanka iyo Maraykanka waa uu khatar ku yahay. Meeshii marka amnigii muxuu ahaa gobolka halkaasay muhiim ugu tahay Berbera ay ugu tahay, waxay kulaalaysaa muxuu ahaa dhulka mataqaanaa khaliijka, waxay ku taallaa meeshii Baabulmandab albaabkeeday ku taallaa. Sidaa darteed meeshaas weligeed muhiimay ahayd, laakiin waxaa la rabaa inaana iloobinin Yahuudu iskama imaanin. Yahuud waa la gogol xaaray. Yahuud waa gogol xaaray oo ka shaqaynaya arrintaas waxay ahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta oo fidna ka kicinaysay dalalka Carabta intooda badan ka kicinaysay. Waxaad ogtihiin Suudaan, Libiya, Yeman, Soomaaliya, dhulkaasoo dhan kulligeed iyo meelo badanoo kaleetood waxay ka shaqaynaysay inay ka shaqeeyaan kooxo infisqaaliyiin ah oo goosato ah. Dowladahaas sidii loo burburin lahaa oo looga shaqay lahaa ayay ka shaqaynaysay, ayadoo adeegsanaysa xoolaheeda iyo awoodda ay u leedahay, ayadoo markaas kabacdi ay dhabarkeeda ay ku jirta mar kastaba Yahuudda ay ku jirto, Israa'iil ay ku jireen, Yahuudiyana dhihina Israa'iil ay ku jireen. Hadkaas marka waxaa waaye waxaa la soo gaaray marxaladdii marka ay ka soo bixi lahayd godka ay ka soo bixi lahayd Israa'iil, ay wejigeeda koowaad bannaanka ay keeni lahayd. Marka taasuna waxay la bilaabatay muxuu ahaa aqoonsiga la siiyey hadda waqooyi galbeed Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan, mataqaana oo muddo dheer arrintaas gooni ugoosad ka shaqaynaysa. Taas horta waxaa waaye waa inaan saas iskula fahmnaas inay tahay qadiyaddu aysan kaligood Yahuud kaligeed aysan iska imaanin.
Su-aasha marka waxa waaye, maxay soo kordhinayeen arrintan iyada ah in Israa'iil ay aqoonsato qayb ka mid maxay iyagu soo
Waxay waaba maya, waxayba soo kordhisay kow horta waxay baraarujisay dowladihii Carabta ahay. Muxuu ahaa arrintaanu ay muxuu ahaa istaraatiijiya u ahayd noloshooda u ahayd. Waxay baraarujisay Sacuudi Carabiya, waxay sii baraarujisay Masaari, waxay baraarujisay Turki, waxay baraarujisay dowlado badan oo kaleetood. Yamaniyiinta naftooda waa baraarujisay. Baraarug horta waa keenta Soomaali haddaanan waana baraarujisay dhinacayna marka laga fiirsho. Dhinaca kaleetood dowladihii laga filaayay marka inay ay ku xigsadaan Israa'iil oo malaha carab laaladin ka haystana, markii ay baraarugaas oo samaysmay oo qadiyaddii Yaman ay abuurantay, muxuu ahaa iyo Sacuudigu soo u dhaqma markay abuurantay oo baraarugaas ay abuurantay, faniinkaa la jiitay oo dowladihii kaleetood way ku soo dhiiro waayeen oo malaha u carab laalaadiyey inay ictiraafi doonaan haddiiba Israa'iil bilowdo, oo xataa ka mid taha Maraykanka.
Ay ka mid tahay Maraykanka iyo dowlado badan oo dariska nala ah ay ka mid tahay. Muxuu ahaa oo marka ay la sugaayay marka inay ictiraafka ay ku xujiyaan. Marka saamaynta ay yeelata waxay samaysaa baraarug, baraarugaasoo ah Soomaaliya midnimadeeda inay tahay lama taabtaan. Shacbiga Soomaalida ay baraarujisay, dowladda Soomaalida ay baraarujisay, khilaafaadkeena laga yaabaa inay yarayso oo midnimada Soomaaliyeed la isla aado. Waxgaradka Soomaaliyeed ayaa waxay gartaan khatar ka weyn khatarta waxyaabaha ay isku haystaan ka badan inay hadda jirto ay dareemeen. Marka dhammaan marka la fiirsho dhinacaas, marka laga fiirsho natiijadii laga rabay ilaa haddeer ay muxuu ahaa ay ka rabeen nimankan ictiraafka raadinaya Waqooyi Galbeed iyo Israa'iilba, natiijaday ka rabeen ilaa hadda waa ka imaan la'daha, mana muuqato inay ka imaanayso. Saas ay ila tahay.
Aad iyo aad.